Dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waayo, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa ani ma maqlin. Inta hadda ani aan jiro 60 jir aan ah, laftigayga ma yaray. Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayn ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan ay haystaan. Yay ka bixinayaan dad quutulyom aan haysan, gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan war soo adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin? Ha, cod waa rabtanaa, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay inaan ka baqno. Sidaasay naga sugayaan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahna siiyo waa qabanaynaa Ilaahay idinkiisa. Laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexano annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koolaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay, oo hooyadeed la dilay, oo aabbaheed la dilay, oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakici gabadhaasi waxa lamid ah ma fikiraayo miya? Caqligii aawan in maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa ku soo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Waxaan u malaynaa meeshaan hadal inta la dhihi lahay waa la yidhi. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabeynayaa: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan leenahay madaxweynuhu, waxaan jooji dadkii lagu doortay inaad adigu iyaga wax u tarto, haddaadan wax u tari karin ha barakacinina, barakacinta ka jooji. Ma garanayo xanuun ka badan oo lagu cabiri karo in qof isagoo nool uu karfan madaxa ku soo xirto uu yidhaahdo ma nooli. Waa ayaan darro taariikh mugdi ah ku suntan inaan caawa halkan la fadhino gabdho Soomaaliyeed oo karfan ay madaxa ugu duuban tahay oo aaminsan inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan oo aan cadow dalka dibaddiisa ka yimid ku soo duulin oo aan Shabaab ku soo duulin, laakiin ay ku soo duushay dowladdii iyaga loogu talagalay inay difaacdo. Waa ayaan darro inaan dhegaysto gabar Soomaaliyeed oo halkan fadhida oo hooyadeed iyo aabbaheed Allaha u naxariistee ay Shabaab dileen, oo ninkii ay carruurta u dhashay oo carruurteeda aabbahood ahaa isagoo dal ka difaacaya uu Shabaab dilay, ee habeen 9 saac cagaf la geliyey gurigii ay ku ilaalinaysa agoonta. Waa ayaan darro in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed suuq ay ka ganacsadaan ay degan yihiin oo dalka iyo dowladda dhaqaale soo geliya, habeen madow la geliya cagaf iyadoo dad gaar ah loogu danaynayo. Waa ayaan darro dowladdii loogu talagalay inay dadkan masaakiinta ah ay u boogadhaydo inay iyadu dhibaataynayso.
Waxaan aada uga xumahay in gabdhaha halkan fadhiya ay iyagu afkooda ku sheegeen in iyagoo raba inay si nabad ah, dastuuri ah u bannaan baxaan in lasoo jirdeliyey, lasoo garaacay. Waxay halkan ka caddeeyeen in hooyooyin iyo awowayaal 80 jiro ah xabsiga la dhigay, welina ay yaallaan, iyagoo cabbiraya keliya xuquuqdooda. Sida hadda ay xaaladdu tahay, waxaan aaminsanahay inay khasab tahay inaan kulligeen ka wada shaqayno sidii wax looga qaban lahaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo habeen walba 9 saac ku soo kacaya cagaf iyo in la barakiciyo. Waa ayaan darro. Waan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweynuhu, waxaan jooji dadkii lagu doortay inaad adigu iyaga wax u tarto, haddaadan wax u tari karin ha barakicinina, barakacinta ka jooji. Waxaan rabaa inaan mar kale caawa halkan wiilasha Soomaaliyeed ee gashan dharka ciidanka oo ku astaysan qarannimo, ku suntan xornimo, inaanay mar kale hooyooyinkood aanay karfan u xirin iyagoo nool. Ma garanayo xanuun ka badan oo lagu cabbiri karo in qof isagoo nool uu karfan madaxa ku soo xirto, uu yidhaahdo ma nooli. Dowladdii intaas ka naxi weysana ma istaahisho dadka inay matasho. Xuquuqdiinna inaad raadsataan waa idinku taageersannahay, waa idinla dareemaynaa xanuunka, waana ka xunnahay, waa idin garab taagannahay 100%. Waxaan rabaa inaan adeerkay Cali Xaaji Imaan raalli gareeyo inuu isagoo 90 jira halkan fadhiyo, dowladdii uu u soo shaqaynayay laga soo bilaabo 1960kii oo ay ahayd caawa isaga inay dar yeesho, inuu weli difaac ku jiro. Waa kaa raalli gelaynaynaa adeer, waxaan ku ballan qaadaynaa taladaada inaan qaadanno inteena halkan fadhida ku suntan taariikhda, kuwa fadhiyana waxaan Ilaahay iyagana uga rajaynaynaa inay taladaada qaataan. Waa mahadsantihiin.
Masaakiinta la barakicinayo, qayladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, MCH-yada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meel cidlaa dhacayaan? Maya, trigger-ay u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buux lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma hadlay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaad oday dhaqan oo damiir la tahay, haddaad sheekh caalim oo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliya damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayagoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegana waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar male, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhejiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, dheg jalaqa u siini qof wax kaa sheegay. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaada qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegaynin. Aniga waa in maalin wax laga sheegaa, dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin.
Sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin babliga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafadaydii, gurigeyga aan ku ekaada. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oon loo kala aaba yeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye. Dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilay inaysan dulqaadan karin.